Soo saaray wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ku fashilmay doorashadii qaabkii la rabay in wakhtigeedii iyo daahfurnaanteedii uu u qabto. Murashaxiintii xubin ka mid ah tahay, ma kuu muuqanaysaa eedaas ra-isul wasaare Roble madaxweynaha uu jeediyey?
Madaxweynaha waa madaxweynihii dalka. Waa la doortay, doorasho ku yimid, doorashona ku baxaya, qori ma ku baxaya, taas ogaada. Eedeyn la eedeynaya madaxweynaha ma ku baxaya, khilaaf asiga ra-iisul wasaaraha ay isqabtaan ma ku baxaya. Anaga dhexaada unaha labadooda. Labadooda waa isla shaqeynayeen, madaxweynaha, ra-iisul wasaarihiisa iyo laba guddoomiye baarlamaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Ma dhexgelin, maamul waaye, 4 sanay soo shaqeynayeen, ayagaa iska og, ayagana ma dagaalsano. Aniga intaan ogahay Labadooda ma dagaalsano.
Sanad iyo 2 bilood shaqeynaya.
Waxaa la isku khilaafsan yahay waa nidaamyo qarsan, mana rabno miyideed inaan kaga
Waxaan rabaa eedaasi madaxweynaha u jeediyey Roble ma qabanaysaa, ma kuu muuqataa murashaxata inuu doorashadii
Asaga xaq wuxuu leeyahay madaxweynihii dalka waay. Wuxuu u arko inay cadaalad dar ka jirto ama nidaam ka jirto inuu tallaabo ka qaado waa midii loo idmado waay.
Markuu ku saxan yahay inuu yidhahdo wasaaraha tallaabada shaqo joojinta ah oo doorashadii ku fashilmay, waqtigeeda gaarsiin waaye, madaxweynaha sharciga u siinaa inuu hawsha fuliyo.
Siiqadaas isagaa qortay. Aniga waxaan sheegaa keliya wuxuu tabanayo qaabka uu u arko inay ugu qori soo qaadan oo qoraal ku soo saaro ama warqad oo wiifto ku soo saaro, xaqu u leeyahay. Waa la ogaana, waa loo tegaa, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu tago: "Madaxweyne, maxaa igu haysataa? Maxaa iga waa isla shaqaynayn, marka hore aan isku soo dhacin, waa isla heshiin, maanta maxay tahay waxa aan isku qabsan?" Wuu sheegana. Marka wuxuu leeyahay qodobo soo qoraa leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha soo qodo, guddi conflict oo resolution aa jiro, guddi waxaa jiro oo ku jiro Ha.
Xalin khilaafaad jiro.
Marka waxaa la rabaa in guddiga loo tago. Anaga siyaasiyiinta naftigeena ma fadhin. Madaxweynaha shalay waa u tegey, wuxuu yidhi: "Ila taliya, wixii qalad aan iga qabta." Wuu soo qoranaa wixiisa. Beri waxaan 2 o'clock aan ballansana. Ra-iisul wasaaraha waa u tegaynaa, waa u geynaynaa, waa la wada hadalsiinaynaa, laakiin madashii inay socoto waaye doorashada oo Soomaalida u idmatay ra-isul wasaaraha inuu wado. Isagana ra-isul wasaaraha wuxuu oo ka dalbanayo oo madaxweynaha uu ka sheeganayo, musharaxiinta ka sheeganayo, gobollada ka sheeganayo, marka teendhada laiskugu yimaado inuu xaliyo. Markuu xallin waayena Soomaaliya inuu u sheego doorashadii waxaan ka wadi la waaye guddiyaashii gobollada oo si xun u maamulaya, guddiga doorashada oo musuqmaasuq wado. Inuu sheegaa laga rabaa, maxaa yeele isagii waa supervisorkii guud loo idmaday. Doorashada waa isku qabsanaa, waa madani. Haddaan la isqabsan maxaan ka shaqaynaynaa? Waa inaan saxnaa. Laakiin aan qori soo dhexgelina maaha, in aan la kala safarna maaha, in la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay doorasho, gogolsha maxaba inay timaado, shuruucda waddanka leeyahana inaan la dhaafin, iyo dastuurka iyo shuruucdii oo ra-iisul wasaaraha wada qorteen iyo gobollada 17-kii Sebtembar iyo 27-dii iyo internationalkii oo qayb fiican ka qaatay.
Waxaan rabaa
Maxamed Cabdi Xaashi 8 saac inagu qaadatay inuu siixo doorashadan. Ninkii ugu fogaa wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, teendhada dhexdeeda nagu diiday.
Cabdi Cabdullahi.
Ha. Marka waxaa la rabaa 8 saacan sugayna saas u fadhin.
Waxaan rabaa
Internationalkii iyo ummaddii qof walba oo yaqaanay Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu naga ogolaaday isagoo aad u kacsan inuu soo galo qolka oo siixo.
Waxaan rabaa
Marka waxaa la rabaa xanaaq meesha kuma jiro, aqal shaydaan waay.
Waxaan
Annaga waxaan rabnaa in cadal iyo ihdina siraat almustaqiim inay timaado. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qaaday guddigii doorashada loo idmaday oo ra-iisul wasaaraha ka sarreeyey oo madaxweynayaasha gobollada ka sarreeyey oo annagoo dham naga sarreeyey na matalaya oo uu saxay ra-iisul wasaaraha oo 27-da la idmaday. Guddigii doorashooyinka ayuu ka qaaday awoodii, toddoba ka mida ayuu eriyey. Madaxweynaha xaq uu leeyahay, sababtuu u eriyey inuu helo dibadda ku maqnaa, ra-iisul wasaaraha inuu u tago oo u sheego hadduu madaxweynihii tabtay u sheegay. Waxaa ka dhexeeya communication. Haddii communication go-aane haddaan sixinaa tabashaa jirto, qaladka ma ka imaan madaxweynaha, waxay ka timid ra-iisul wasaaraha markuu joogay meesha la yidhaahdo, isagoo raggii uu u idmaday shantii Qoorqoor iyo lixdii Xamar iyo 11-kii ayuu wax ka arkay, dhex arkay ra-iisul wasaaraha. Soomaalidana annaga kulligeen waa wada qaylina, waxaan dhahnay wax baa halaysa. Waxaan ka aamusnay maamulkii hore 1.4, afar meelood hal meel ayaa qalad lagu suubiyey, saddex meelood afar meelood waa soo jeediyey in hore loo socdo, la saxo teendhada inta laga imaanayo, in sixitaankaas ra-iisul wasaarihii iyo guddigiisii sare iyo in la ballaariyo. Maxaa yeele intoodii waa ujeednaa, way maamulkii ama way aragnimo xuma u noqoto ama ha u noqoto dadkay u idmadeen, waa waxbaa ka soo horlaabtay arrintaas. Marka sideedii kuma sii socon karto. Si loo saxo waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha guddiga. Mar haddii guddiga la wada qaatay doorashada, siyaasi waa ra-isul wasaaraha naftigiisa, gadaal inuu ka istaago waay. Madaxweyneyaasha gobollada siyaasiyiin waa, qaarna musharaxiin waay. Guddiyaasha doorashada ma ku qasbi karaan qof in la doorto. Madaxweynaha sidoo kale waa musharaxu noqon karaa, gadaaluu ka fadhiyaa hoos. Maka markii baarlamaanka buuxsamo, labada baarlamaan ayaa Kulligeen musharaxiinta waxaan la hadli karnaa political programkeena intaan u sheegno doorashada.
Yaa la xoogeysan karaa.
Nidaamkaas oo ah nidaamkan ku dhammeyn.
Marka ra'iisul wasaaraha wuxuu ku qaldamay xilka qaadista toddobada xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku khaldamay ama ra-iisul wasaaraha wuxuu reaction ka baxshay dadkii oo imiday oo qaabka uu rabo wax u suubin iyo dacwadii ka timid ummadda ayuu reaction ku suubiyey, tallaabo uu ka qaaday. Tallaabadaas waxaa la rabay in uu la sugo, maxaa yeelay guddigan mar haddii la magacaabo ra-iisul wasaaraha waa ka sarreeyaan, waa guddigii doorashada qaranka waa.
Yaa xil ka qaadi kara marka guddigaas? Haddii la yiri guddiga xalinta khilaafaadka waxyaalaha la tuhunsanaa waxaa ka mid ahaa kursi yaalay Dhuusamareeb, kursigii xalin khilaafaad dacwa laga gudbiyey, waxay ku soo saareen xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka in kursigaas habraaci saxda loo maray. Shaki weyn baa muuqanaya guddiga kursiga in qof loo xiray ahaa. Haddii guddiga marka la tuhmay oo cabashadii loo gudbiyey si sax ayna u marin, yaa awood ila guddiga inay saxaan oo xil ka qaadaan haddii ra-iisul wasaarihii markaa doorashadii madaxda ka ah isaga u sarreeyay oo xil ka qaadi karin?
Ergadii teendhadaa leh, teendhadaa la wada yimid. Ra-isul wasaaraha waxaa lagu idmaday teendhada. Ra-isul wasaare caadi u ahaa, waxaa loo dhiibay qaranka dhan doorashadiisa. Asagana wuxuu ku aaminay guddi uu saxay asaga. Guddigaas markii uu saxay, haddii ay wax ka halaysan yihiin, waa in number one tababar la siiyaa, iyaga loo yeeraa, la canaantaa, first warning leeyihin intaada eryin. Guddoomiyahan shirka Nairobi ka ahaa guddiga hal mara magacaabi ma dhexgelin, maxaa yeele anaa musharax ah, ma garat? Qolo walba daday ku darsatay. Kan ugu yaro oo maxaa la yihahdaa gadaal ka yimid shirka oo musharaxa yiri wuxuu ku darsaday xubin ajnabi ina xubin ahayn kibla gaar daawada, laakiin hawsha annagaa qaybinayn. Weliba aniga guddoomiyahan ka ahaa, waxaan u idmad Maxamed Siyaad Naale Daarood iyo Diri Degel Marfil, guddoomiyaha marjaca ugu sarreeya isagaa u doortay, maxaa yeele aniga musharaxa ah isagaan u dhiibay hawsha. Ra wasaaraha marka waxaa la rabaa civil society ka soo shaqeeya, nin aada u og waaye human rightska, kulli waa nooga khabiirsan yahay abaaraha, waa nin Soomaaliya ka soo shaqeeyay shacabka dhibaatada haysato. Waa nasiib weyn aan leenahay ra-iisul wasaare Rooble in Farmaajona waa noogu hiiliyey inuu soo doorto oo nin Habargidirya, nin Sacadaya, nin oo ka soo shaqeeya waddanka ya. Aniga waxaan u aqaanaa shakhsi ahaan nin culamo waay, nin aamusnaan badan waay, laakiin nin walba wuxuu leeyahay character. Markuu xanaaqo 360 ayuu jeexaa, dhinaci kale wuxuu jaraa.
Dabeecad
Buu ku jirta siyaasadda arrintaas. Waxaa weye siyaasad waay.
Marka haddii in toddobada xubnood ra'iisul wasaaraha uu xil ka qaadi lahayn uu ku degdegi lahayn, khilaafkan iyo shirka joojintan madaxweynaha ushaa ma imaan lahayn aaminsan tahay?
Iyo wixii ku saabsan cadaalad iyo nidaam, maxkamad iyo doorasho iyo wixii nidaam aan leenahay, marjicaan leenahay. Waxaan leenahay international communityga joogto, annagaa joogno, teendhadiyaa joogto. Maxamed Cabdi Xaashi soo fariisaa layidhi, waa uu aqbalay. Madaxweynaha iyo isaga waxay idmadeen 2 sano inay ku darsadaan. Soo fariistaa layidhi Mursal, labadii sanaa laga reebay. Joojiyaa layidhi xabadda, maxaa la yidhahdaa, musharaxiintii iyo ciidamadooda gooni. Ninka ugu sarreeya USC ama ninka ugu sarreeya Muqdisho nabadeeda ka soo shaqeeyey oo dhib badan ka soo maray, aniga ayaa nool. Qof xabad ridi kara aniga ridi ma jirto. Haddii gardaro jirtana ra-iisul wasaaraha lagu suubinayo ama dowladda Soomaaliya lagu suubinayo ama dadka Muqdisho ku sub, ninka ugu horreeya u soo jooga u fadhiyana. Ma garat? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dibadii gudahaba Amxaaraa timid meelaan saaran waad waa tasacsid one passport ay wadanka waa la soconaa. Ciidanna waa aan ahay aniga, ciidan janalna waa dhalay, ciidanka ugu sarreeya wadanka Maxamed Siyaad Barre ka gudub. Waxaan idinka Allah naxariisto Janal Maxamed Farci Ciidid. Waxaan rabnaa arrintan dowladda iyada ayaa mas'uul ka ah doorashada, golaheeda wasiirada iyo waxaan ka rabnaa inaysan kala qaybin, inaysan ciidamadii hoos uga hadlin. Wasiir inuu hoos ciidan ka soo abaabulo madaxtooyada ku yiraahdo ha lagu dhufto xabad, suuragal ma. Shalay dhan taliyaasha ciidanka ma seexan. Aadaan ugu mahadcelinaa sida ay kuwii hore iyo kuwaan haddaba u sugeen nabadgelyada waddanka. Koraan u soconnaa, dib u dhiskii rabnaa inaan aadno, creditkeena kor u jiraa, ma rabno inaan hoos u dhacno. Waxaan rabnaa inay wadahadalka loo furo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa in kulligeen aan ka joojino warqadaha wiiftada ah, reactionka ka wada subinayn. Labadaa nin way isyaqaanaan shaqadooda, way isla shaqeeyaan. 80% hadday fiican tahay, 20% halaabado inaan ku gurno, inaan kala sii wadno ma waa inaan isku keennaa, inaan wada saxno waa macal miidiyada. Laakiin hadda waxaa socdo in la abaabulayo, maxaa la yihahdaa, in xabad lagu rido madaxtooyada qaranka laguma ridi karo. Waxaa weye bilicdii magaala madaxdii waa international keed joogo.
Waa mahadsantahay mudan. Waxaan rabaa markii madaxweynaha uu soo saaray warqadaas, ra'iisul wasaaraha wuu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu isku dayay in afgembi dalka uu ku qabsado, waana ka hortagnay, wuuna dhicisoobay afgembigaas uu damacsanaa. Xafiiskaygaa lasoo weeraray, inaan gurigeyga ka soo baxaa la diiday, shaqadeydaa laiga hor istaagay. Ma u muuqanaysay hadalkaas mid uu xaq u lahaa ra'iisul wasaaraha inuu yidhaahdo madaxweynaha Weliba madaxweynaha ma dhihin, wuxuu yidhi madaxweynihii hore afgembiyu dalka la damacsanaa. Hadalkaas see u dhignaa?
Wixii uu yiri hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maxaa sax ah in lagu celiyo hawsha. Reaction markii dhib laguu suubiyo, anoo 4 maalmood maxaa la yihahdaa lagu xiray, manta xabsi ka soo baxa ma dhihin. Soomaali danteeda raadinaya, Soomaali danteeda ra'iisul wasaare inuu ka aado waa la xagana, waaba la xiray aniga, asaga lama xirin weli.
Maya, waxaan rabaa
Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaaraha waxaa la rabaa wixii qalad ku suubsan isla markii waa la saxshalay, xafiiskiisina waa loo furay. Maamulkaasaa noo dhisan. Waxaana qabnaa odayaal dhaqameed, waxaana qabnaa maxaa la yihahdaa system oo dowladeed, waxaa noo dhisan wasiiro, waxaa noo dhisan baarlamaan, waxaa noo dhisan MPyaal. Dowladda ugu horeysa, dowlado badanaa soo marnay, madaxweyneyaashii horaa fadhiyaan, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiqaasim, aniga, waxaa fadhiyo madaxweyneyaashii goboladii hore. Waa naqaanaa qaabka wax loo xaliyo.
Maya, waxaan rabaa midda aan rabna inaan isla ogaano waxay tahay hadalkaas iyo warqadaas madaxweynaha uu soo saaray, ciidamadaas ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu xiray ee ra'iisul wasaaraha shaqada loo diiday, ma u ekeed afgembi sida ra'iisul wasaaraha u sheegay? Ma kula muuqanaysa?
Afgembia waa naqaanaa. Anaga nin ciidan ah, madaxtooyada hoos degana, ciidanka ugu badan madaxtooyada ninka iska lana oo soo xariyay ciidanka USC dhan madasha joogaan. Farmaajo ciidankiisa aad u yaryahay, ciidanka Xasan Sheekh, ciidanka USC u badan yihiin. Magaaladan waa Xamara la yidhahda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, magaaladan waa magaaladii 35 wadan macal Maraykanka ay Jenaraal Ciidiid ay saareen 25 million ay ku qabtaan.
Marka afgembi maaha.
Ay ku jabaan. Afgembi meesha ma imaan, mana imaan doono. Soomaaliya annagaa joogno oo tallaabo qaadeen, laakiin waxaan rabnaa waxa oo xanafta sii weynaanayso. Ra'iisul wasaarahana waxaan ugu baaqayaa, waa odaygii madasha, nin culamana waaye, nin la jecel yahayna waaye. Dhinac kastoo aado waa la aadeen, dhinac kastoo u shaqeeyo 360 inuu leexo u leexo waa siina waqti inuu isaga isa saxo. Ra'iisul wasaare waxaan leenahay, adiga isa saxna kuma sixi karno.
Waay.
Waxaa weeye Soomaali saanay u dhib badan tahay hawsheeda. Waa wadan weyn, waa wadan dadkooda ay rabaan maxaa la yihahdaa awoodda dadweynaha.
Waay.
Doorashadii waxaa maxaa la yihahdaa, waad og tahay adigii naftigaada oo ra'iisul wasaare ah ayaa 2 sano rabtay inaad dowladda ugu dirtid. Waa soo martay, qofku eedeey ma jirto. Waxaa lagu dhiibo madashi, hadda madashii haysataa. Madaxweynahaada iyo adiga wixii wada hadal ah waa lagaala shaqaynayaa, wixii haleysan waa lagaala shaqaynaya. Adigana in aad yaraysid, inaad reaction degdeg aad suubisid aan ugu baaqaya.
Waay. Madaxweynaha dastuurka sida ku qoran waa madaxa ugu sarreeya ciidamada qalabka sida. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi kama amar qaadan karaan madaxda ciidamada ra'iisul wasaare, ciddii ka amar qaadatana tallaabo sharcigan ka qaadaya, waa in aniga iga amar qaataan madaxda ciidamada qalabka sida. Hadalkaas xilligan ra'iisul wasaaraha inuu ku hadla ma yahay mid loo qaatayna, mudane?
Arrimahaas oo dhan waa arrimaha maamul kasta waa isku dhagaan, waa laga wada hadlaa. Dastuur iyo nidaam aan leenahay. Waddankan hadda ma bilaaban, xorriyaddiisa 60-kii la qaatay, xataa rejiim isagoo joogaan ciidamada la isku qabsan. Waxaan rabnaa arrintaas waxaa loogu wada hadlayaa waxa jiro in la xaliyo ay ka mid tahay. Wada hadala lagu xalinaya, laguma xalinaayo in la eedeeyo madaxweyne oo ra'iisul wasaare eedeeyo. Wax aan ka helin male. Waqtigan waa naga lumaa, madashin waa naga dhamaanay, adduunkana waa package gareena, ama chapter 7 ayaa yaalo ama council aa la dhisaa, kulligood waa laga taabsanaa, wasaaraha iyo madaxweynaha waa laga tallaabsanaa. Arrintaas marka anaga ma rabno. Waxaan rabnaa magaceenni iyo tixnihii noo socday ayaa sharafta taariikhda noogu jirto. Madaxweynahan waa madaxweynihii la soo doortay, shacabka Muqdisho ayagaa soo doortay. Ra'iisul wasaaru ahaan jiray, madaxweynu ahaan jiray, wuxuu ka duwan yahay dad kale ka duwan yahay, ra'iisul wasaaru ahaan jiray. Hoos hadda Roob la fadhiyo, waxaa fadhiyey Farmaajo fadhiyey.
Farmaajo fadhiyey oo khilaaf xilka lagu qaaday.
Maya, khilaaf kastaa loogu qaaday.
Haye.
Wuu yaqaanaa system.
Waay, waa mahadsantahay.
Waxaa weeye wuu iscasilay, tartiibuu u dhiibay.
Waxaan rabaa
Haddana waxaan rabnaa asaa u madashay oo yiri xil security-ga aniga xukumay jeceyl oo ra'iisul wasaaraha u qabo isagaa u dhiibtay. Qayb uu dhiibtay, qaybta doorashada securitygeeda. Aniga sidaan u arko, qaybta waa lagama maarmaan in saraakiishii doorashada u idmatay iyo AMISOM la hoos keeno ra'iisul wasaaraha. Xaqu u leeyahay, maxaa yeelay Soomaaliya o dhan macal madaxweynaha ayuu matalaa. Laakiin waxaa la rabaa in wadahadalka uu socdo, in ra'iisul wasaaraha uu qaabilo madaxweynayaasha musharaxiinta, inuu qaabilo madaxweynayaasha musharaxiinta maqan, xildhibaanada, dadka oo danaynahayo inay xildhibaano noqdaan.
Mudane Xuseen.
Ra'iisul wasaaraha waa guddoomiyihii shirka, wa in uu badiyo maxaa la yidhahdaa transparency-ga, daah furnaanta, odayaasha dhaqanka, civil society-ga, nidaamyo badana la garmayo. Nidaamyadaas waxaa lagu sixi karaa in maadar loo soo laabto, shirka uu cilaamiyey ra'iisul wasaaraha la yimaado, madaxweynayaasha ay yimaadaan, gadaal isugu dhigin. Waxaan ugu baaqayaa kabacdina loo yeero inta ay khusayso, la saxo.
Waxaa soo hartay madaxweynihii naftiisa wax tabanayo, tabashadiisa in meel la saaro waa. Ra'iisul wasaarihii wax tabanayo, tabashadiisa meel la saaro waa.
Waa hagaag.
Goboladii ayaa wax tabanayo, in meel la saaro waa. Goboladii kale oo isku imaan karin weli lama xalin. Marka doorashada waxaa yaalla wax badan in qorshe badan ayaa siibo.
Waay, Waay, waa mahadsan tahay. Weli su-aashii aan rabnay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan jawaabteeda si sax uma hayna, mudane Xuseen Maxamed Faarax Caydiid.
Waa masiiri waxaa ka hadlaysa.
Waxaan kaa rabaa.
Waxaan kuu sheegaa, jawaabtaas waxaan loogu jawaabi karin labada nina iskale, ani malihi, ani iyo madaxweynihi iyo ra'iisul wasaarihi mihi.
Maya, waxaan kaa rabaa adiga waxay tahay mas-uul dalka waxaa tahay xil weyn ka soo qabtay. Waxaad hadda sheegtay ciidanka ugu badan ee madaxtooyada ilaaliya dadkii soo dhisay inaa qayb ka ahayd, adigana hadda adigu sarreyso. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka qalabka sida kama amar qaadan karaan madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan ka joojiyey shaqadii ra-iisul wasaarenimo, ma qaban karo ilaa eedaas musuq maasuqa lagu soo eedeeyey uu meel soo saaro. Ciidanka dalka ee hadda qalabka sida yaa u taliya?
Arrintaas waxaan kuu sheegayaa waa arrin masiiri ah, dastuurkay ku taalla. Dowladdana ma aha madaxweyne, ra'iisul wasaare keliya, labadooda hal isliin, hal xafiis ay haystaan. Waxaa la yidhahdaa executive party la yidhahdaa. Waxaa jira judiciary, maxkamaddii, legislative, qareenadii qaranka iyo militariga. Wax sharci waa waxa ka hadlaysid.
Sharciyan yaa hadda maamula xilligan la joogo maanta 28-ka December ciidanka qalabka sida? Ra-iisul wasaaraha ciddii ka amar qaadata tallaabaan ka qaadna.
Halay isleeyihiin labadooda, laba maaha. Dhegeyso, annagaa rabna inaan kala qaybino, adiga bareeska hadda rabta inaan kala qaybiso sida ay Soomaalida ogaanaysaa leeda maaha. Labadaa nin hal waay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waay. Ninna waa la doortay, ninna baarlamaanka ayaa doortay, waa la magacaabay. Labadoodana isku shaqo waa, executive order waay. Soomaaliya parliamentary system aa laga dhigay, sida Kenya camal madaxweyne lay jirto. Aniga Salbalaar madaxweyne lay jiray. Marka waxaan kagu sheegayaa Siyaad Barre madaxweyne keliya u ahaa, Aadan Cadde prime minister iyo madaxweyne u ahaa. Marka systemkan aan qaadano waa parliamentary, labadooda executiveka isla yihiin, maamulka isla wataan, ayaga hoos in loo dhaqo waa wixii khilaafkooda ah. Waxaana sidii madaxweynayaashii hore iyo taariikhday geli doonaan, ayaga waxay isku diidan yihiin inaan isku dhex wadno, heshiisiino, aan wadno, waa isku wadno.
Waa mahadsan tahay. Dastuurka sharciyan hadda waxaad sheegtay dastuur dalka leeyahay, kumeel gaarba ha noqdo, dastuurka kuma qorna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa hal laan fulinay ka wada tirsan yihiin oo executive la yirahdo waa gooni. Laakiin sharciga dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran madaxa ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha. Arrintaa ma isku diidanaa, madax Xuseen?
Waxaa arrintaas bedeshay Madaxweynaha also codol leeyahay, asaga amar bixiyey oo yiri waxaan qayb ka mid ah security-ga. Aniga hadda aan lahay ma u dhiibteen ra'iisul wasaare oo aniga dalka ii dhiibtay oo liigu doortay, laakiin Farmaajo isaga ayaa jeclaaday inuu u dhiibto.
Maadaama uu asaga u dhiibtay, sidaa darteed hadda xaqa u leeyahay ra'iisul wasaaraha inuu dhaho madaxweynaha ma maamuli karo, ciddii maamushana sharciga ka qaadaa.
Maya, xaq wuxuu leeyahay jaceylkii iyo wanaaggii oo kaga keensaday madaxweynaha, kalsoonidii oo ka keensaday ugu dhiibtay, oo ilaa haddana qarashkiisii wixiisa dhan ninka bixiyo waay, ninka waddankan dhan wada waay, waa loo idmaday. Waxaan ka codsanaynaa, isagaa og waxay isku khilaafeen hoose. Ma rabi miidyada in lasoo saaro khilaafka, private u wada hadlayaan. Markay isla wada hadlaan, madaxweynaha liistu qoraa, waxaa la qorayaa, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaraha liistu qoraa, qola la wada gelinaa, ayagaa wada xalisanaya. Waxna bandhiga ayaga muhiim inay heshiiyeen keliya annaga waa nagu filanta. In la heshiisiiyo waa laga maarmaan. Ra'iisul wasaaraha iyo dadkii uu ka xanaaqay golayaashiisii uu qaar eriyey inuu saxo teendhada lala heshiisiiyo, oo maadaama uu yahay guddi qaran, negative ay bixinaysa adduunka markii guddi qaran oo ra'iisul wasaarihii soo dhex galo eriyo. Waa madax bannaan yihiin. Mar hadduu asaga siixu yidhi qabsada doorashadiina, wuuna ku fiican yahay, waa nin ka soo shaqeeya hay-adaha. Ra'iisul wasaaraha waa aqaanaa, intaas kuma qaldamayo. Laakiin waxaa la rabaa wixii dhibaato lagu suubiyey oo la boobay ama madashiisii lagu suubiyey iyo nidaamkiisa, ra'iisul wasaaraha waa ka xumaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa in wixii oo dhan lagu soo celiyo nidaamkii, asagana uu nin culimo waay uu dego. Ciidamadiina ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, waxay wada hoos yimaadeen executive-ka, labadooda ismadashay. Annaga raalli aan ugu nahay, ma soo fargelinayno. Waxaan rabnaa in ra'iisul wasaarihina shaqadiisa wato, ciidamadana way yaqaanaan shaqadooda. Sida shalay ma annaga u sheegin, shalay waxa uu joojiyey waddanka ciidamada waay ilaa xalay. Marka ani madaxweynaha la joogay saddex afar jeer kusoo laabanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, ma seexan, way shaqaynayaan, waa ugu hambalyeynayaa. Shalayna waa wadeen, maantana waa wadeen. Ayagaa tegey, maxaa la Dhuusamareeb joojiyey. Ayaga hadda ku baaq, waxaan ugu baaqnay in la joojiyo colaad iyo waxaa jirta abaarna waa jirta, abaarta in loo tanasulo, shacabka Soomaaliya in loo tanasulo.
Waa mahadsan tahay mudan. Waxaan rabaa markii arrintan oo kale ay timaado, isqabsigan uu yimaado, golaha wasiirada laftirkoodu labada dhinac bay la kala safteen. Wasiirkii amniga iyo wasiirkii gaashaandhigga oo maalin keliya magacaaban yaa waxaa la yidhi waxaa laga celiyey inay gudaha madaxtooyada galaan.
Inkastoo xalay aniga qudheyda aan la hadlay afhayeenka madaxweynaha, uu yidhi waxay qasab rabeen inay ciidan kula soo galaan, taasna madaxtooyada sharciyan ma banaano. Marka waxaan kaa rabaa, waxay shacabka ku yidhaahdeen dalka afgembi ayuu madaxweynaha la damacsanaa, waana la badbaadshay. Ciidamada waxay fareen in tallaabo laga qaadi doono cid alla ciddii isku dayda kana amar qaadatay madaxweynaha. Wasiirkii amniga, dalka xaaladda ku jira la ogyahay, kii gaashaandhigga, in xilligan oo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo awoodahooda la kala yaqaano sharci uu kala siinayo ay la kala saftaan, maxay kala macno tahay iyada laftir?
Annagoo dhan marka horeeto waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, sidii odayaasha dhaqanka ee Puntland xabadda u joojiyeen, golaha Hawiye madasha, goladaha Mudulood, goladaha Murusade, goladaha Habargidir, golooyin kala duwan oo qabiilada ee Lafta Gareen, khayr Allah siiyo, ninkii heshiisiyey markii ugu dambeysa waay. Wixii ka horeeyey Qoorqoor yaro kala wadeen iyo xildhibaano annaga
Laakiin waa shaqsigii ugu horreeyey ee diida ee yidhaahda shirkii ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay ma imaanayo, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Waa iyada naftigeeda wada hadal waay, sababa wax buu qabaa. Wuuna sheegay qaarkeed, wuxuu yidhi toddobada xubnood oo qaabdarada lagu bixiyaan ka soo horjeeda. Wax kastaba ha noqoto, ninka isku keena waa saaxiibay yihiin. Ra-iisul wasaaraha waatuu sheegay markuu xildhibaan ka shaqaynayay ninka ugu fiican uu la shaqeeyo saaxiibkiisa ah markii hadda uu joogay Baydhabo, wuuna ka yeelay. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsaynaa soo shalay u yeelay maantana inuu u tanasulo nabadda sida doorashadan ku soconaysa isagaa og.
Eedda wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga loo jeedinaya, xubno wasiirada ka mid a inay la kala safteen labada madax, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Murashax madaxweyne, xil adag baad dalka ka soo qabatay, haddana waxaad rabtaa jagada ugu sarreysa ee dalka inaad ku fadhiisato. Haddii si cad aad u qeexdo, ma lahayn hadalkaas inay yidhaahdaan oo xubin ka mid ah labada madax dalka ugu sarreysa la kala saftaan?
Waxaa run ah inay dhaheen. Inay dhaheen aan ka shaqaynayna. Marka inay dhaheen waa xalinayna waay. Waxaan ku xalinay qaladkii waa aragnay oo jiro, waxaa ka keenay waxaa weeye waa emotional wax la yidhahdo.
Marka kuma saxnayn.
Sixid maaha meesha. Ninka jaa waa dhahay wasiirkii waaye. Waxaa la rabaa anshaxay leeyihin, gole anshaxay cabinet ay leeyihin. Aniga waxaan xasuustaa golaha wasiirada in ay marka aniga liiga reebo iyo rag yar, inta kale inay mooshin ka keeneen in ra-iisul wasaaraha Cali Geedi laga qaado jagada markii Jowhar laga baxay Baydhabo la yimaadeen. Waxaan kaga gar yeelanay in anshixii nidaamkii xaqa ah ra-iisul wasaaraha loo marin. Saanoo kale la isku qabtay mudane Cabdullahi Yuusuf. Wasiiradii mar labaadaan soo magacaabnay, waa soo wada saxnay, khilaafkiina waa saxnay. Puntland shidaalkii la isku haystay, ra-iisul wasaaraha iyo Cadde Muuse iyo ra-iisul wasaaraha Cabdullahi Yuusuf, aniga waa baxnay, waa heshiisiinay iyo ra-iisul wasaaraha iyo shidaalka iyo nidaamka la isku haystay. Golaha wasiirada ee mas'uulka ahayn gobolka Puntland anaa mas'uulka ahay. Nidaamyahaas in la isqabsado waxaa yeelayo, maxaa yeelay curdan waxaa ah oo weli jidka marooyo kumeel gaar ah dastuurkeena, nidaamkeena, ilaa hal cod ka gaarno. Labadan dowladood, dowladdii Xasan Sheekh, khayr Allah siiyo, wuu soo dadaalay, si fiican oo doorashada u qabtay, iyo midaan hadda joogto waxaa weeye iyaga kumeel gaar maaha, waa dowlad buuxda waay. Waxay u idman yihiin. Uganda waa aragtay, baxay dheheen taliyihii UNK, bax dheheen, awooday leeyihiin. Awooddaas Soomaaliya waa soo wareegtay, dhib badanaa laga soo maray, dhibaato badanna lagu suubiyaan laqanay.
Waa hagaag.
Marka nabadaas maanta dowladdaana soo maraysa, dowladdii labaad waay oo aan kumeel gaar ahayn. Ha noo celinin kumeel gaar, saacatu ra'iisul wasaaro mudane madaxweyne Farmaajo, ha noo celin guddoomiyaasha baarlamaanka la kala safanayo, madaxweyneyaasha la kala safanayo. Fakshanaan noqonaynaa, waa ujeedaa, fakshanadan waan soo marnay, iyagoo taatiladii wata iyo wasiiradii fakshan u dhaqmoyaan, ciidamo kusoo abaabulayaan madaxtooyadii, ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii la kala safanaya. Maya, wasiirka amniga labadooda mas'uul ka yahay.
Waa hagaag.
Waa shaqaynaya maalin dhaweyto, wuxuu la shaqaynaya markay heshiiyeen madaxweynaha ra'iisul wasaaraha, shaqo fiican oo waday. Marka waxaa la rabaa inuu dadka wada dhexeeyo. Wasiir gaashaandhig sidoo kale wuxuu u dhexeeyaa labadooda. Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaarahana waxaa laga rabaa wuu ka sarreeya ra-iisul wasaare, ummadda dhan ayaa imatay. Gogashana maxabaan rabnaa inay ka timaado, in lagu heshiiyo, in lagu saxo wixii 4 sano nabadii nolol aysan dhameen, in laga dhaxlo, in ma garanaysaa 48-dii kabacdi adduunka dagaalka labaad kabacdi waxaa lagu heshiiyey in doorasho lagu kala baxo.
Waa hagaag.
Marka doorashada muhiim waaye inaan kulligeen ka wada shaqeyno, wixii qaldanna teendhada lagu saxo.
Waaye, waa mahadsan tahay, waa kuusoo gabagabaynaya mudane madaxweyne. Waxaan kaa rabaa madaxweynaha waxoogaa culeyska ra-iisul wasaaraha iyo tiimka ra-isul wasaaraha safan culeyska loo jeedinayo madaxweynaha waxaa ka mid ah waxa uu ka qayb galay 78 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed hortooda mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo tiimka madaxda maamul goboleedyaduba shaqo fiican ay hayaan, doorashada meel fiican ay marinayaan. Habeenaa ku xigtay madaxweynaha warqaduu soo saaray, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha doorashadii habkii loo rabay uma maamula. Habeenkii xigay warqaduu soo saaray, ra-isul wasaaraha musuq maasuq waa lagu soo eedeeyay, shaqadii waa ka joojiyey. Waa 72 saac gudahooda saddex war oo kala duwan ayuu madaxweynaha ku hadlay oo ahaa doorashadii way fiican tahay, ra-isul wasaaraha wuu ku ammaanan yahay, ra-isul wasaaraha doorashadii wuu ku fashilmay oo 24 saac gudahooda, ra-isul wasaaraha musuq maasuq waa lagu soo eedeeyey. Intaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed qeybo ka mid a waxaa la leeyahay madaxweynaha waa uu ku fududaaday. Intaana waxaa keeni kara xilka qaadistii lagu sameeyey qeybo ka mid a guddiga oo guddoomiyihii Maxamed Xasan Cire ugu horeeya. Arrintaa ma aaminsan tahay?
Waxaasoo dhan madaxweynaha wuxuu u suubinayaa ninkii oo jeceel uu ciidankii qaranka u dhiibtay oo yidhi isagay hoos yimaadaan oo jeclaa oo aaminay in aaminaadii la soo celiyay. Intaasaa muhiim ah. Wax buu tabanaa madaxweynaha, waxay tabanayaan public lagama sheegi karo, labadooda isla og, executiveka ugu sarreeya waa qolay wada galayaan inaan wada geyno oo wada hadlaan, wixiina hoos u wada xaliyaan waay, maxaa yeelay national security ku jirtaa.
Laakiin Madaxweynaha soo kuma lama quman lahayn in ra-isul wasaaraha uu u yeero, xafiiska uu la galo, uu u caddeeyo waxa jira, tabashadiisana uu sheego in 72 sac gudahood saddex warqad oo kala duwan oo iskhilaafaya ay qudhoodu madaxweynaha uu ka soo saari lahaa ra'iisul wasaaraha?
Reactionka wuxuu ka suubinaya ra-iisul wasaaraha warqadii oo soo qoray oo kala eriyey nidaamkii oo madaxweynaha iyo wada shaqayntii ka dhexaysay ku heshiiyeen kala go'day, communicationkii la soo celiyey waa intaas le.
Wagaag, waa mahadsan tahay. Waxaad tahay murashax madaxweyne. Waxaa jira rag kale oo isku magacaabay in ay yihiin mucaaradka, gaar ahaan midowda musharaxiinta. Dhexdhexaadinta ama isqabsiga ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhexdhexaad kama noqonin oo waxa ay la safteen ra-iisul wasaaraha sida muuqata. Waxaa la leeyahay tiimkaas musharaxiinta madaxweynaha waxay u badan yihiin halbeel, waxayna la safteen ra-iisul wasaarihii oo beeshooda ahay. Fasiraad arrintaa dul saar balmudan.
Ani intaan ogahay qoraalka ay soo saarayana muhiim ah. Midowga Musharaxiinta shaqo fiican. Waddanka hadduusan opposition lahayn waddan maaha. Xisbiyay suubiyeen, 3 sane ay qaylinayeen in wax la saxo, in doorasho la aado. Waa pioneers aan dhihi lahay, biladay naga mudan yihiin. Waxaa weeye haddii la safteen ra-iisul wasaaraha wax un baa jiro annaga aan ogeyn, waa in la weydiiyaa. Ani intaan ogahay waxay lagu sixi karaa oo ula safanayaan wax kale maaha, ra-iisul wasaaraha inay dabciyaanay rabaan oo madaxweynaha ay la heshiisiyaan. Nidaamkaasna Soomaalida dhaqan ay u leedahay, waxay aadaan meesha ay qaban karaan.
Marka waxay naga mudan yihiin bilad maadaama ay yidhaahdeen ay ku taageereen ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha afgembi uu rabo, ay yidhaahdeen ciidamada dalka difaaci lahaa la soo baxsho. Xalay ilaa iyo shalay ay joogeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaasoo dhan waxay shacabka Soomaaliyeed ka mudan yihiin midowda musharaxiinta in bilad la siiyo.
Maya, adaa taas tiri. Anigu waxaan ku yidhi 3 sano ayagoo mucaarad ah inay u doodaan doorasho in la aado oo ka shaqeeyaan doorasho oo ra-iisul wasaarihii wixii awoodooda ah ay garab siiyaan oo doorashadii wixii ka qaldan ay ka hadlaan oo magacii Soomaalida ay ku hadlaan, waa ku mudan yihiin. Waddan hadduusan lahayn mas'uuliyiin muraayadana laga fiirsanayo waxaa weeye oo lagu saxayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo 4-tii sano ilaa hadda 5 sano ama doorashada lagu saxayo waa dadka hay'adaha, xisbiyaasha, civil society-ga, odayaasha dhaqanka, kulli warqadeed wada saareen doorashada laga wada tabanaya. Tabashadaas waxaa laga rabaa in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha iyo labadii baarlamaan inta baarlamaanka laga dhisaayo ayaga oo doorashadii galeen, qaarna hadda ilaa 154 xildhibaan, 54 senator ayaa magacaaban. Waxaa la rabaa in kulligood laga wada shaqeeyo wixii aan wada idmidna teendhada in aan dhammaystirno.
Waa hagaag, waa mahadsantaha. Arrimahan xasrada taagan qaybihii ugu dambeysay, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Xalay ilaa shalay Muqdisho waxaa taagnaa carqalad, ciidamo fara badan oo wadooyinka Muqdisho lagu arkayay. Xalay maqribnimadii waxaa kolley warbaahinta laga daawaday ciidamo la hadlay warbaahinta, sheegay in dalka iyagu ay la wareegeen, madaxweynaha awood looga soo saarayo madaxtooyada, afgembina uu ku qabsan karin dalka. Ciidamo aada u hubaysan wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, gaar ahaan guriga looga arrimiya dalka ee Villa Soomaaliya, wadooyinka soo gala. Xilligan dalka 30 sano soo burbursanaa, dowlado kumeel gaara oo ka kala dambeeyey, Laba dowladood oo hadda tan aan waqtiga uu ka dhammaaday ay ka mid tahay ku meel gaar ahayn dalka uu lahaa ciidamaha qaab qabiil u abaabulan in ay hub kala duwan sabanadii iyo madaafiicdii soo qaataan, madaxtooyada ku fororiyaan, dalka afgembigaan ka badbaadinaynaa, madaxweynaha xoogaan kusoo saaraynaa ay yidhaahdaan. Arrintaas maxaad ku micnayn lahayd?
Arrintaas waxaan ku micnaynayaa inay tahay arrinta qalad ah, arrin Soomaaliya aysan qaban. 23 sano, 25 sano ka hor aan kasoo gudubnay. Ciidamada calanka Soomaaliya inta ugu degan waa ciidamada qaranka, mushaaray qaataan, waa lasoo tababaray. Siyaasadda dhexdhexaad inay ka noqdaan, hadday iska casilaan xildhibaan inay noqdaan rabaan, waa inay ay ka baxaan. Waad ogeed guddiga doorashooyinta laguma darin qof ciidan ah, lama ogoleen. Ciidanka wuxuu leeyahay nabadgelyada qaranka. Anna siyaasiyiinta yar oo haray oo ciidanka soo marayaan ahay. Marka waxaan ayagan ugu baaqayaa inay taliyaashooda siday nabadda shalay ugu shaqeeyeen, ani taliyaashaan oga inay nabadda si wada jir ah ugu shaqeeyeen, biladay mudan yihiin. Inta doorashada socotay in ka horna Soomaali nabaddana way sugeen, magaaladan Xamarna waad ogtaa nabadda aan ku noolnahay qayb weyna ka yihiin.
Waa hagaag.
Marka waxaan u codsanayaa ciidamada, xabad haddii la ridahayo anaa sheegaya, hadday tira ajnabi hadday tahay iyo haddii wax dhimeed anaa fadhiyo, waa la socdaa details waxaa madaxtooyadan hostaagana.
Adigoo markaa ku hadlaya?
Anoo ku hadlahayaa in cadow dibadda uu ka yimid sida One Passport waa iscasil, waad ogey, muqaawamo waa taasubin. Maanta ma jirto waxaas. Nidaamaa noo dhisan, dowladaa noo dhisan, sharcigaa noo dhisan. Ciidamadaas ha ku laabtaan xerooyinkoodii, deegaanadoodii. Madaxtooyena waaba xaaraan inay qori ku taagaan ama hoobiye ku garaacaan ama wadanka ay qarqarad geliyaan, dadka ay qaxiyaan.
Waa hagaag.
Waa magaalo madaxda qaranka, waa la fiirsanayaa. Ciidamadii AMISOM waa iska bixi karaan, internationalka waa bixi karaa, madaxda siyaasiyiintana qof walba gobolkiisu aadaa. Markaas annaga keliya isku soo hareen. Marka arrintaas waa soo marnay, Soomaali dhamaa timid, Soomaali dhamaa la mataloya. Ciidamada oo USC da gaar ahaan aan xareynay oo qaranka noqday ha raacaan taliyaashooda, nidaamka iyo xeerka xoogga dalka, xeerka booliiska iyo xeerka maxaa la yidhahdaa asluubta iyo xeerka ciidamada qalabka sida ha raacaan. Labadan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa waxaa weeye ma iskhilaafsana. Waxaa la isku khilaafsan yahay waxaa weeye waa doorashada. Doorashadana waa masiiri in la ballaariyo waay. Waxaa weeye teendadaa lagu saxaa aa lagu ballaarina. Marka qori uma baahno. Waxaan ka codsanaya inay qorigahooda la laabtaan, ay noo daayaan siyaasadda inaan xalino.
Waxaad ka mid ahayd
Arrimaha Soomaaliyana siyaasadaa lagu xalinaa mar walba.
Waaya, waa mahadsantaha. Waxaad ka mid ahayd madaxweynaha xalay la kulmay. Maxaad ka wada hadasheen?
Waa daalanaa, ciidamada ayaa u baahnaa shaqada. Taliyaha ciidankaa joogay, taliyihii oo gobolka Banaadir joogay, madaxdii kala duwaneed oo nabadgelyadaa joogtay. Inaan waqti ka qaadna ma rabin. Berito ayaan dhahnay adigana naso, maanta dhamaa dhib ku jirtay. Marka aan soo ogaano, wuu nala ogolaaday wixii tala ah. Berito markaan la qadeyno waxaan u tegaynaa ra'iisul wasaaraha, waa la qadeynaynaa iyo wixii oo noo furo. Waxaan isku dayaynaa in labadooda ay hal siday ahaayeen shaqadii markii hore, inta oo ma garanaysaa heshiiskii ugu dambeeyey Lafta Garan u suubiyey, inaan ku celino meesheedii ay shaqadii noo wadaan.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu celceliyaa in uu rabo dalka inuusan ka tegin, sida ra'iisul wasaaraha shalay hadalkiisa ka muuqatay, ama dalka uu sii joogo doorasho aysan dhicin, ama doorasho madaxweynaha isaga shaati uu isku tolay qaab isaga uu rabo loo fuliyo inay ka dhacdo. Ma kula muuqataa ama ma kaaga muuqataa madaxweynaha saansaanta hadda aad kala kulantay in qaabka waddadaas uu ku socdo?
Waayo aragnimadan u leeyahay nidaamka oo doorashada dadban 4.5 oo saas u ballaaran aad inuu isku ilaaliyo waa madaxweynaha tallaabooyinku qaadahayo, hadduu musharax yahay iyo musharax kastoo annaga naga tirsan. Shacabka Soomaaliyeed intaan ogahay xildhibaanadooda waayo aragaan u ah ma yeelayaan qofkii ay u arkaan inuu carqalad ku noqonayo danta dalka iyo diinta dadka.
Madaxweyne Farmaajo ma kula muuqdaa mid doorashada in isaga qaab uu isugu talo ay u dhacda rabo, ama dalka inuusan doorasho ka dhicin uu baahan yahay?
Madaxweynaha wuxuu u dhiibay dalka doorashada ra'iisul wasaaraha, annagana waa joognaa, waana waayo aragaan u nahay. Wax uu ka bedeli karo doorashada annaga waa istaajinayna, waa kuu sheegay sida hadda u istaajina. Kuma imaan musharaxiinta, kuma imaan ra'iisul wasaaraha. Ninka hadlay oo yar wax baa hadlaysan, tallaabo kale intaysa imaan hala badbaadiyo teenadaa lagu soo laabto anigoo ah. Waxaan u yeelay waayo aragnimada waa soo qabtay 3 sano iyo waxaan u maray 9 sano oo nabadeen ah iyo 3 sano shirka Nairobi. Internationalka dhibka ugu weynaa in la keeno internationalka madaxtooyadana ku wareejina, waa nala joogaan, 27,000-aa joogto. Internationalka qof maqan male, 3 bilyana Soomaaliya lagu bixinaya canshuurihii Internationalka iyadoo COVID jirto, post COVID siyaasadaa bilaabay, adduunku waa isbedelay. Etoobiya lagu booya, Kenya hadda la socdaa hoos in loo dhigo, waa dhibaaxda waa ku socotaa. Waxaa dowladihii Soomaaliya farageliyo dhan mid midaa loo dilay. Mubaaragaa la baxshay, Khadaafiyaa la baxshay, waxaa la baxshay Sacuudiga iyo Qatar iyo kulligood. $1 ma bixin kartiinaa la yidhi. Shaqaa Soomaalida u socoto dan u ah, waxaa ka shaqeeyey Soomaalida wadajirkeeda. Ilaahayaa siiyey, waa ducaysteen. Aan ducaysano, aan iscafino, maxabada Ilaahayaa baxsho. Muslimiinaan nahay, wax xaqeenna qofka cadaaladda musharaxa ha loo ogolaado inuu tartamo, boos yaa la xanimin. Madaxweynayaasha gobollada haddii shalay qalad kale noqotay, saddex wixii haray ha saxan. Aniga nabadoonaan ahay, waxaa weye gadaal in loo laabto ma rab. Xildhibaanna la magacaabay ha laga qaado ma dhahay. Waxaas waxaa u xisaabsan ra'iisul wasaaraha, isagaa la indamaday, garabaan ku siinaynaa. Wixii madaxweynaha kala dhahay waa xalinaynaa. Marka aan sasaxno guddi, aan soo jeedinhayaa in ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si joogto ah ay ka dhaliyaan wada hadalkooda joogo ilaa doorashada laga dhammaynayo, maadaama ay laba jeer tahay hadda, mar saddexaad ma rabna inay dhacdo. Markaana waa dhammaynaynaa nabadda. Saraakiishana waa ugu mahad celinayaa midooda musharaxiinta waxay qabteen, dhaqanka, dhinac walba, waxgaradka, madasha kala duwan, presska, gabdhaha, dhalinyarada, shacabka Soomaaliya dibadda ku joogo.